Xarunta jaamacadda lagu magacaabo Nugaal ee ku taalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu soo bandhigay buug lagu magacaabo Balaayo Rag Heshay iyo Balaayo Rag Weyday, kaasi oo uu qoray Brofesor Cabdinaasir Barre. Faahfaahinta warkaasi waxaa Laascaanood ka soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Jaamacadda Nugaal ee ku taalla magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xalay lagu qabtay bandhiga buugga Balaayo Rag Heshay iyo Balaayo Rag Weyday oo uu qoray Brofesor Cabdinaasir Maxamed Barre oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Waxaa munaasabadani kasoo qaybgalay aqoon-yahan, qorayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Waralkaasi waxaa ka hadlay Brofesor Cabdinaasir Maxamed Barre Abusheybi oo sharaxay buuggaasi.
Oo ah balaayo rag heshay iyo balaayo rag weyday. Macnaheedu waxa weeye beledii baa rag helay, ragga markaa helay baa maamulay oo meel saaray. Bele kalena intay dhacday baa rag maamulo loo waayey, markaasay waxay noqotay masiibo sii korodhay oo waxa weeye oodaha goosatay bay noqotay. Ciwaanka jildiga buugga waxaa ku yaalla calaamado badan. Waxaa ku yaalla midab caddaan ah, waxaa ku yaalla dhul dildilaacay, waxaa ku yaalla cagaar, waxaa ku yaalla magaalo gubatay, waxaa ku yaalla dhul dhisan, waxaa ku yaalla guduud. Waxaasi calaamada waxbay wada taagan yihiin. Waxaa ku yaalla kelmad halkudhega. Maxay markaa u taagan yihiin? Caddaanku wuxuu taagan yahay nabadgelyadii, guduudku wuxuu u taagan yahay nabadgelyo xumadii, dhulka dildilaacay wuxuu u taagan yahay masiibada iyo nabadgelyo xumadu markay dhacaan. Waxaan ka eegay mushkiladdaa dhacday habka looga falceliyabaa wuxuu keenaa inay mushkiladdaasi sii taranto oo mushkiladdeedii sii bararto, oo hadhowna dadkii meesha joogay ay ku tusmaysmaan oo noqdaan balaayo rag weyday. Haddaad hadda deegaanada Soomaalida degto oo dhan aad eegto, meel kasta waxaa yaalla sheekooyin caan baxay oo aan la soo koobi karin oo laysku hoobtay oo laga wada sheekaynaya. 12 dhacdaan u malaynaya inay ku jirto gabigii Ismaaciil Mire.
Looga baahan yahay inuu wax qurux badan soo kordhiyo. Waa marka koowaada, buugga afkiisu waa hodan. Waa marka labaada, waxa uu kaydiyey erayo in badan sii dabargo-ay afka Soomaaliga ku jiro. Waa bug si farshaxanimo ah loo qoray, si xeeldheere inay ka muuqato. Waxaan odhan karayaa Cabdinaasir Maxamed Bare ma aha oo keliya qoraa, ee waa aftahan islamarkaana ah qalinyahan. Waxaan aaminsanahay buuggan inuu yahay buugagtii la qoray sanadkan aan joogno kuwii ugu qiimaha badnaa.
Buuggan runtii aad iyo aad iyo aad baanu jeclaystay, aad bay iila macaanaayeen. Qaarkood waxaa laga yaabaa in degaamada aynu degannahay ay khuseeyaan oo aad ajyaasha iyo la kala gudbiyo baa dhici soo minguriyey, laakiin marka dhab loo hadlo, cinwaanka iyo qisooyinka ku qoran halkani aad iyo aad bay isugu qurux badan yihiin, isugu fadhiyaan.
Buuggu lababa magaceesi saaran ayuu leeyahay, waa Balaayo Rag Heshay iyo Balaayo Rag Weyday. Haddaan idiin jilciyana faahfaahinteeda watadeeda waxaa yeelan doona qoraage. Waa xaajo rag xumaystay iyo xaajo rag heshay. Buuggu waa kaas. Markuu soo jiidashadiisa la eegay, waa buug qurux badan oo markaad dushiis ka eegto halkudheg ba xagga sare kaga yaala, waxaa weeye "Dhul tararay rag waa toli karaa taaka labadii."
Iyadoo halkaasina bulshada loogu falanqeeya buuggaasi, bulshada magaalada Laascanood ee shirkadaha ganacsatada iyo dadka qoraayada ah iyo qaybaha kala duwan ee akhriska sida weyn u jecel ayaa halkaasi buugga ku iibsaday.
20 buug baanu qaadnay, insha Allahu tacaala.
Waxaanu annagu qaadanaynaa 10 buug.
Ka shirkad ahaan annagu waxaan qaadanaynaa 10 buug haddii Ilaahay ka dhigo.
Hore usii yara qaadanaynaa bilowgii 20 buug.
20 buug, 15 ka mida waxaan siinay ismada dhaqanka SSC.
Haddaanu nahay ururka Deegaan Cagaarshe, waxaanu qaadanay 10 buug.
Dhawaaqanaa waxaanu ku dooranay cagaarka meesha ku yaal weli.
Marka shan buug baan iibinayaa. Haddii aad goobtan ku sugan tahay ama aadan ku sugnayn, laakiin khilaafkaasi ku hor taagan yahay, gabadh iyo wiilkaa doontid baa ahoo shantaa buug baad igu imaanaysaa haddii aan la idmo.
Ustaad, waxaan ku leeyahay hambalyo, Ilaahay ha kugu barakeeyo. Waxaan iibinayaa 10 buug haddii aan la idmo, insha Allahu tacaala.
10 buug baanu insha Allahu tacaala qaadanaynaa haddii Alla idmo.
Dee Telesom oo kale ku dhawaaqdeen iyo Dahabshiil oo kale, marka insha Allah.
Balaayo rag heshay iyo balaayo rag weyday ayaa waxaa si weyn uga heleen qoraalka buugga iyo ciwaanka uu sito. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.